الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى deriskeennan ama muxaadaradeenna waxaynu insha Allahu tacaala kaga hadlaynaa axkaam albeyc, iibka ama tabaayuca iyo wax kala iibsiga axkaamta uu leeyahay, hadday tahay xukunkiisa sharciga, hadday tahay arkaantiisa iyo tiirarkiisa, hadday tahay qaybaha iyo noocyada uu qeybsamo. Awalan, iib marka laga hadlayo, waxay culimmadu yidhaahdaan xagga luqada waa muqaabalatu shayin bishayin, waa shay shay la qaabiliyo ama shay shay laga horgeeyo ayaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana waa muqaabalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus, waa xoolo xoola la qaabiliyo, waa xoolo xoola la dhaafsanayo, oo midba xoolihii uu lahaa laba qof iyo wax ka badan xooluhu lahaa uu soo saarayo, xoolo mid kale uu leeyahay uu ku bedelanayo, wej gaara oo arkaan iyo shuruudlana la ysugu bedelanayo ama la ysugu dhaafsanayo ayaa beyc iyo iib la yidhaahdaa. Marka macnaha markaynu beyc aynu ku sheegno, waa uu soo koobsanayaa ama shirihii iyo iibsigiina waa uu soo gelayaa, oo markaa labadii qof ayaa midna baayicuyo waxbuu iibinayaa, midna waa mushtar oo waxbuu iibsanayaa. Waa labadaa qof ee wax isdhaafsanaya. Iibka noocaasa ee labada qof ay wax isdhaafsanayaan ee sida gaarkaana ay isu dhaafsanayaan ayaa la yidhaahdaa iib. Sidaa labada qof inay wax isku dhaafsadaan waa arrin daruuro iyo dhibaata markaas ay keenayso, waa arrin oo macnaa daruuri oo arrin laga maarmaana bini aadmiga u weeye, waa arrin xaajo iyo baahi ay ku jirto, waayo bini aadmigu keligii noolo maaha, waa cidla noolo oo bini aadmigu waa wada nool yahay, waana wada xidhiidhaa meel kasta uu joogo. Haddii ay dad meel wada jooga yihiin, hadday dad meel kala gedisan jooga ay yihiin, waxa weeye way wada xidhiidhaan, waanay isu baahan yihiin. Bini aadmiguna ama qof kastaa wax alliyaaliyo wuxuu u baahan yahay ma haysto, waxbuu isagu haystaa, wax uu u baahan yahay oo kalena qofka kale ayaa haysta. Markaa sidii uu waxaanu isagu haysto uu qofka kale u baahan yahay isna wuxuu u baahan yahay uga qaadan lahaa ayaa la yidhaahdaa beyc. Taas ayaa markaa sharcigu inoo jideeyey in sida laysku dhaafsanayo, adigu wixii aad u baahnayd qofka aada ugu helayso, isaguna waxaanaad haysee uu u baahan yahay uu heli lahaa, qaabkaa laysu dhaafsanayo ee loo kala milkinayo ee qof waliba shaygu lahaayu hayay milkigiisa uga saarayo, kan kale milkigiisa u gelinayo, kaasina wuxuu lahaa milkigiisa uga soo saarayo, kan kale milkigiisa gelinayo ayaa beyc iyo iib la yidhahdaa ama beyc iyo sharaa la yidhahdaa. Arrintaasina waa arrin diinteennu aynoo sharciyaysay, oo waxaa tusinaya Ilaahay kitaabkiisa, waxaa tusinaya sunnaha Nebiga sala Allahu calayh wasalam, waxaa tusinaya ijmaaca culimada muslimiintu ay isku waafaqeen. Kitaabka Ilaahay, Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Waaxalla Allahu albayca wa xarama aribaa." Waxaa iibka la yidhahda Ilaahay baa xalaaleeyey oo xalaal buu idin yahay haddaad tihiin dadka muslimiinta. Ilaahay waxa ribada la yidhaahdana wuu xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoo tilmaamay in wax isdhaafsigaa oo mararka qaarkood haddii ay markaa dee camaliyad iyo hawl markaa istirbaax iyo faa'iide markaa laga rabo ay tahay, tijaaro lagu tilmaamay, ayaduna raalli ahaansho ku sugan, Ilaahay baa iyada inoo baneeyey oo Qur-aankiisa ku tilmaamay. Alle wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwa aliya Nabi rumeeyow, "laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili," xoolihiina ha ku kala cunina baatil iyo xaqdarro ha ku kala cunina, hadday tahay tuugo, hadday tahay rishwo iyo laaluush, hadday tahay qasbi iyo boob, hadday tahay ixtiyaal iyo khiyaamayn, ha ku kala cunina baa Ilaahaydu. Laakiin hadday noqoto tijaaro iyo ganacsi iyo wax isdhaafsi raalli ahaansho xaggiina ay isaga noqoteen ka ahaatay.
Taa ayada cuna oo wax dhibaato ahi kuma sugna baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wa ashhiduu idaa tabaayactum." Marageliya baa Ilaahay yidhi marka aad wax kala iibsanaysaan. Bimacnaa, Allah wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay markaa in wax la kala iibsado. Markaa wax la kala iibsanayana weliba markhaati in la samaysto, waayo adigu waxaad lahayd baad qofkan ku wareejinaysaa, qofkanna wuxuu lahaa buu kugu soo wareejinayaa. Waa laydiin kala yaqaanay labadan waxay kala haysataan ee kala milkisan tihiin inay markaa isu kiin weydaaratay, oo qofkani markaa qofkan wixii uu kaga bedeshay oo uu kaga iibsaday waa inay markhaati lahaato. Haddii ayba dhacdo hadhowto qof ka midii inuu markaa wixii dafiruhiisa soo rogo, si ay markhaatiga ay ugu noqoto. Marka aayaadkaasi waxay sariix ku yihiin ama ay ku cad yihiin in iibka iyo wax isdhaafsiga sida markaa gaarka ah shareecadeenu ay jidaysay laysu dhaafsanayo inay tahay mid xalaalahoo bannaan. Sunnaha Nabigana sala Allahu calayhi wasalam iyadana axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay oo iyaguna iibkaasi inuu yahay mid mashruuca oo bannaan tilmaamaysa. Xadiid saxiixa oo Imaam Albukhaari uu warinayo, nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxau uhi: "Lian yaakuda axadukum xablah", inuu midkiin qaato xadhiggiisa, xadhig inuu markaa degta saaruu qaato, fayaatiya bixusmati xatab, uu la yimaado xagal xaaba ah, calaa dahri, dhabarka ama tunka uu ku soo qaato, kadibna uu iibiyo, oo wixii markaa halkaa ka soo baxay iibka xaabada yar uu tunka ku soo qaatay ama dhabarka ku soo qaatay intuu iibiyo, wixii uga soo baxay markaa uu cuno, oo dabeetana wejigiisa uu kaga ilaaliyo, uu kaga joojiyo inuu markaa dee bini aadmi wax weydiisayo, inuu markaa bini aadmi u baahdo, taas ayaa uga khayr badan inuu bini aadmi wax weydiisto, ama ha siiyaan ama yaanay siinine. Marka halkaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamayaa inuu qofku haddii uu markaa ayga galo, haddii uu xaabo soo gurto, hadduu geedo soo gurto, haddii uu wax kala soo gurto, waxyaalaha mubaaxaadka ah ee dadka ka dhexeeya, kadibna uu xiyaaso iyo koobid ku sameeyo, suuqyada keenuu iibiyo, iibkaasi inuu yahay mid xalaala. Waxa markaas uu ka helana uu cuno inay markaa uga fiican tahay oy uga wanaagsan tahay meelaha inuu taagnaado, bini aadmi inuu shaxaadu wax weydiiso, ama ha siiyaan ama yaysiinin. Marka xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa qofka in loo baahan yahay inuu inta uu nool yahay inuu nafdiisa dabero, wixii camal iyo shaqo uu qaban karo inuu sameeyo. Uma banaano qofka inuu bini aadmi iyo shaxaad markaa cuskado oo uu risiqa doonitaankiisi iyo doonashadiisii inuu iska ilaaliyo, oo uu yidhahdo markaa ma shaqaynayo, shaxaadka iyo waxaa ayuun baan iskaga noolaanaya. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inay sharafda iyo qiimuhu ku jirto shaqada iyo camalka, haba yaraado oo haba hooseeye, bal inuu markaa ayga u baxo, dhagax soo jebiyo, ciid soo raro, xaabo soo guro, wax alliyaaliyo wixii markaa suurtagal markaa qofka inuu qabto, inay markaa tahay sharaf iyo qiimo, oo camalka iyo waxqabadka markaa islaamkeenu sharaf iyo qiimo u arkayo, liidnimo iyo hooseynna u arkayo inuu qofka bini aadmiga ah iska fadhiisto, kadibna uu markaa shaxaad iyo dadka waxweydiisigooda markaa u dhaqaaqo. Marka halkaa islaamku wuxuu inagu dhiirigelinayaa qof waliba inuu istabero, qof waliba inuu shaqaysto. Waxaanaynu xadiidka usoo qaadanay dee iibka oo qofkii wuxuu markaa ayga kala yimi inuu iibin karo oo markaa wax bannaan ay tahay. Xadiid kale oo isagana saxiixa oo Imaam Muslim isagana warinayo, isagoo ka hadlayay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxyaalihii laysku iibinaya, hadday markaa dahabkii iyo fidadii iyo lacagihii tahay iyo hadday raashimadii tahayba, faida ikhtalafat hadihi alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, haddii ay waxyaalaha laysku iibinayo, lacagaha laysku iibinayo, raashimadaa laysku iibinaya, haddii ay iskhilaafsanday kala duwan tahay, si alyaaliya si addoontanuba iyagoo isleegaya, iyagoo kala badanba, laakiin waa inay yadan biyadin un tahay oo gacan gacan waa in lagu kala qaadanayo. Marka fabiicuu kayfa shi'tum, si aad doontaan u iibiya, waxay sariix ku tahay amaba ay ku caddahay waxa iibka la yidhaahdo inuu markaas bannaan yahay. Marka yacni shay kasta dee shuruuddii uu lahaa loo raacayo hadduu rabowi yahay. Marka haddii uu isku jinsi yahay inaan la isleekaysiinayo, Amaahna aan la gelin, halkaa lagu kala qaadanayo. Hadduu kala jinsi yahayna la kala badin kara, laakiin halkaa iyo goobtaa lagu kala qaadanayo. Xadiid kale oo isagana Imaamu Axmed iyo Dabaraani iyo keyrkood ay warinayaan, waxa uu Nebigu sala Allahu alayh wasalam tilmaamay afdalu lkasab, kasabka iyo shaqa ka ugu fadliga badan inuu yahay ama ka ugu fiican beycun mabruur, beyc iyo iib mabruurahoo markaa qofku biri iyo wanaaguu ku sameeyey, oo bimacnaa qishi iyo khiyaano aanu ku samaynin, macsiyo iyo xumaanna markaa aanu dhex gelinin. Iibkaa mabruurka ah ee khaaliska ah ee dembi iyo xumaan iyo qishi laga ilaaliyey, iibkaasaa u fadli badan kasab iyo wuxuu qofka ka shaqayso. Wa camalu rajuli biyadi, iyo camalka iyo shaqada uu markaa qofku ku qabto gacantiisa ee uu gacantiisa kula soo baxo iyo farsamo gacmeediisa, taas ayaa markaa ugu fiican. Sidaasay markaa ambiyadiina ay wada ahaayeenay, markaa kuwa u shaqaysa ayuu ahaayeenoo Nabiyullaahi Daawuud waxa camal markaa gacantiisu samaysa mooyaane, uu ku farsameeye mooyaane, wax kale ma uu cuni jirin. Aayaadka iyo axaadiida markaa tilmaamaya iibka iyo sharcinimadiisu waa fara badan yihiin, laakiin darafuun ayuun baynu ka soo qaadanay. Marka ay noloshu ay noocaa noqoto ee sidaa markaa qof waliba uu shaqeeyo ee wixii markaa suurtagala markaas uu qabto, ayay markaa dadka noloshoodii ay toosaysaa oo ay hagaagaysaa. Waxaa la rabaa kani markaa wixii hadduu markaa wax beeran karo oo dhulkii iyo beerihii markaa uu haysto inuu beero, wixii uga soo baxa inuu iibiyaa laga rabaa. Kii markaa isagu adduunyada u gooshaya ee alaabo iyo badeeco keenaya ee iibinaya, taana waa loo baahan yahay. Qofkii markaa sanaaco iyo farsamo samaynaya, isagana markaas waa u banaantahay markaa wixii uu farsameeyey dadka ka iibinaya. Ummadda nolosheedii sidaas ayay markaa isku wada xidhan tahay. Culimada muslimiintuna waa isku waafaqeen iibku inuu yahay mid mashruuca, welibana yahay axadu asbaabi tamalluq, waxyaalaha markaa wax lagu yeesho ee bini aadmigu markaas ay wax ku kala yeeshaan. Nabigeena sala la alay sl saasuu la baashiray, dadkuna saasay markaa iibka u samaynayeen. Nebiguna sala Allahu alay wasalam saasuu ugu sugay oo aanu markaas u diidin. Iibka haddaba noocaasa ama kala iibsiga noocaasa, marka islaamku ka hadlaya, wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar buu leeyahay. Shay waliyo caqdi waloo la gelayaana arkaan iyo tiirar buu leeyahay, sida guriga iyo masaajidka hadda aynu ku jirnaa iyo maktabadaasi ay u leedahay tiirarkaa haya, ayaa iibkuna tiirar uu leeyahay. Tiirarkiisa mar waa la ururiyaa, saddex baa lagu tilmaamaa, marna waa la kala bixiyaayo, lix baa lagu tilmaamaa. Marka la ururiyo waxaa la yidhahdaa caaqid iyo macquudu calayhi iyo siiqa ayaa la yidhahdaa. Caaqid markaa waa ciddii markaa caqdigan iyo heshiiskan galaysay. Macquudu calayhi iyo shaygaa markaa la guntayo ama lagu heshiinayo, kaana waa mid, iyo siiqadii iyo dhawaq iyo hadalkii lagu heshiinayey. Marka la kala bixiyana, caaqidku waxau noqonayaa baayic iyo mushtar, kii wax iibinayey iyo kii iibsanayey. Macquudu calayhiguna wuxuu noqonayaa thamankii iyo lacagtii iyo muthamankii la lacagina ama mabiicdii, shaygii la iibinayay ayuu noqonayaa. Siiqaduna waxay noqonaysaa iijaab iyo qabuul. Iijaab markaa ka imanaya kii wax iibinayey iyo qabuul ka imanaya kii wax iibsanayey, ama istiijaab ka imanaya kan wax iibsanayo, waxaa iga iibuu leeyahay, iyo kii kaloo odhanaya waan kaa iibiye. Siiqada iyo dhawaqa ay wax ku kala iibsanayaan labada qof waa shay kasta oo tusinaya inay labadan dhinac ee iibiye iyo iibsade ay raalli shaygan markaa inay isdhaafsadaan oy kala iibsadaan ay ka yihiin. Waa shay kasta oo tusinaya, hadduu yahay qowlkii iyo hadalkii, iyo hadduu yahay masalan qofkii isagu ama dhagoolka ahaa ama akhraska qofka la yidhahan isagu aan hadlaynin, wixii markaa ka soo baxayey ee ama qoraal ahaa ama yacni noqonayey ishaare iyo markaa farfiiqiduu sameeyo ama madax gundhin uu sameeyo, taas ayaa la yidhahdaa markaa siiqada. Deriskeenna qeybtiisani halkaa inugu joogto, wallahu aclam.